Faarax Easy and Dirty. New name for Faarax Luga Baasto. Faaraxyada ma aragtay gabdhaha Soomaalida ee nimanka jaanibta qabo commentiyada inta tagaan ku qoro ay cheap and clean, something like that ku qoro, wayna ceebaysay. Uf, adi caayo oo dhaliila gabar markay nin ajnabi guursato, laakiinta markuu Faarax gabar ajnabi guursado, commentiyada inta u tagaan dhahaan, "Way dumaashi, way qurux badan tahay, way saaxiib, lucky baa tahay, nasiib baa leedahay gabar Soomaali dhibkeeda qurunkeeda ka badbaadi, way walaashid ka yar ma joogtaa." Taa ma aragtay adinka magaciina kuwaas maxaa waaye? Kuwa oo ajaanibta guursado, easy and dirty. Faarax Easy and Dirty. Faarax waa easy, easy baa lagu helaa, easy easy, waana very dirty. I have nothing else to say. Salaam gabdho, habina fiicantihiin. So videogan waa talo gabar baa ila soo wadaagtay, tale i weydiisatay, talaa siiyey. So videoga muxuu sameynaa si gabdhaha kalena talo u noqoto, ma fahmaysaa? So basically gabartan waxay dhahda waxaa waaye, nin baa isla socnaa, ninkan wuxuu igu yiri, "Maalin waa isguursan doonaaye, maxaa ka cabsanaysaa? Yani jirkaaga rabaa." Basically that is all. So ani horta ma fahmin ilaa hadda dadka lagu qiyaami karo sheekadan, because waxaan ilaa sanadahan isku soo qiyaami jiray, ilaa sanadaha waxaan gabdha lagu soo qiyaamay. Waa 2025, ilaa hadda qof caqligiisaas u yar inuu jirto umaleynay. I don't think. Taladaa ku siinaya maxay tahay? Qofka sheekadaas kugu dhahaaba, it's like wax adi uu kaa arkay waa doqonnimoba, waa asagoo kugu dhahayo doqon baa tahay, like sharmuutaa tahay, adaa kaa arkay waxaana ku dhahayo na dabaal baa tahay uu ku dhahoyaa. Basically waa saasoo kaleeto oo af Soomaali oo qoraal laga dhigay oo la qurqurxiyo. Dharbaaxsho mise indhaha uga dhufo. Okay, so the thing is, xishoodka xad buu leeyahay. Xishoodka gaari dameer gaari gacan saar markuu qofka sharaftaada soo aado uu waxyaabahan kale kugu dhaho. So maxaa dhehaysaa? Indhaha gal, hadal kulul uusan kaa filanayn iyo tuu kugu dhahto ka daran indhaha ka saar. Runta horta iyo qof inaa comfort garays oo ku qabatid ha ka cabsan. Qaaliyuniid inaa haysataa xad iyo xaduud oona cidna kuusoo gudbi karin. Wayna dhihi kartaa xaqiiqa meesha u kala barantaa. Haddaa soo dhaaftid, you're gonna be blocked. Aabbaha cune qasiis. Waa inaa saas dhihi kartaa, "Excuse me." Jiljilaaca maskiinimada daaqada ka tuur. Waxyaaba qaara laga xishoonaa jiro ama laga cabsanayn. Gabaray, talo walaalnimo: shukaansi iska jooji bataatanba. Haddaa iska jooji karin, intaan iska ilaali. Kow, ninkaa shukaansanaysa intaa ka ogolaato inuu kugu dhaho hadallo qaldan ama ereyo qaldan oo baraawe ah, waxaa dhowtin ku dhaha waa ku baraaweynaya. No, waxaas baraawo maaha, edab daro waay. Block saar, way ku baraaweynaa. Labo, ha la kulmin ninkaas, iska ilaali. Intaa ka fogaa karti ka fogaa. Xataa nin ha shukaansan oo isku magaalo aad joogtiin. Ikan waxaas waa waxa sababay wax aa ka shalaynays. Shalay wax wanaagsan maahan, iska ilaali. Ilaahay caradiisa ka fogow. Saddex waxaa waaye, intaa ninkaas u ogolaataa intuu korkaaga taabta, cijiyadaada du taabta ninkaas, dani heela kaama laha, guur iyo sharaf kaama rabyo, kuma rabyo. Block saar, iska leexi. Gacanaa qabsanaysaa ninkaas, update waay. Waxaas update maaha. Nin inuu hab ku siiyo iyo waxaas inuu ku taabto update maaha. Please, waa dhaqan xun oo aad u fiicnayn. Carada Ilaahay iska ilaali mar walba. Qof aa cara Ilaahay isku barteen, guurkiina wax fiican ma noqonayo oo ma isku nagaanaysiin. Kan afaraad waxaa waaye, nin intuu aa la socotid waqtiga kaa dhuminayo oo lacag ku siinin, iska joog, iska dhaaf. Waa u hadlaysaa, waa waqti iskaga dhuminaysaa. Block saarnaya, no explanation needed for this one. Shan, ninka ku dhaho "Gurigeyga iigu imaaw". Nin hadduu markuu ku dhaho "Gurigeyga iigu imaaw", gurigeyga sharaxaad ma baahnida umaleyna midaan. Block saar straight, luqluq dhanaa gelin, xataa ha u sharaxin. Lix, ninka calaamado yaryar oo abusive hadaa ka aragtid ama controlling ah, iska ilaali. Ha isdhehin ninkan waa overprotective, alla waa ninkeesii, naagtiisa asturan, adigiisa astur. Maxaa qof dartiisa kuwa asturaysaa? Qofna nafsadaada, maxaa la dhahay, ma loo cadaabay darteed. Qofka lala xisaabtami doono waa adiga, adiga is astur. Toddoba maxaa waaye, weligaa nin aa shukaansanaysid meel ha isku soo dhigan, never. Hadda trend yar socda TikTokta, "My boyfriend", iska dilay. Waxaas inta lagu arkin wax wanaagsan maa.
Boyfriend wax fiican maahan. Haddii aad shukaansanaysid ninkaas ilaa iska guursataan, sawirkiis iska dhaafi inaa nin la socota xataa. Lan gabdho isku soo carara qoyinta ugu weyneed ba finally videogay comment kasoo bixisay. Pagekeed waa kana, orod aad waxaa sameynaysa waa taqaanaa, wax makuu sheegaya. Videoga comment kasoo bixisay Faarxada wax ku dhahay waa kaftamayne, wax weyn ma haysna adaa dhiib. Maxay igu soo tiri? Foolxumo. So markii foolxumo dhehaysa, that's your opinion first of all. Like, maxaa umalaysa inta qolka inta gal ooyna dhaha, "Oh, loo qabo foolxumay soo dhahay, I'm so sad," da maya ma dhahay. Okay, wax weyn ma haysan adaa dhiib foolxumo. Adi xataa foolxunta 30 sanaa jirta, inta ciyaalka canjeero dubi lahayd, gabar oo ciyaal haysano TikTok baashaad iskaga joogta aa comment cay kasoo bixinaysaa. Like, you say you ate no be. Anyways, ani Faarax colna ma nihin, heshiisna ma nihin, heshiisaan ahay basically. Faarax, wallahi waxay iga soo dhehaysaa aniga qoyan aysaysanaa isoo dhexgelaysaa, you gonna be blocked. Anaada heshiisaanay markay saanu kala taagantay. Faarax, we are friends, wax weyn ma ahan, aniga kula kaftamay Faarax. Okay, so naagtan gabar waxay iisoo ataagareynaysa waxay tahay laba video soo repost gareeyo gabar Sumayal dhahay, waxay kasoo samaysay AI content oo kaniisaday ka dhigtay gabarta si loo caayo. Hortay saas la iisoo ataagaysaa, wax kaleeta ma jirto, because like ma aqaani naagtan, ma i taqaanto, there is no other reason ay igu soo ataagarayso. But finally took you long enough. Like, I was starting to think like I wasn't important enough for your little online rants, okay? But I'm glad to know I live in your head rent free, bitch. And imagine being 30 plus years old and still fighting over a man like it's a Hunger Games audition. Oh my goodness. Like, sis, at your big age, you're supposed to be inspiring women, not embarrassing yourself over someone who don't even know you, don't even appreciate you. Waa khaldanta, way kaasoo fakatay. And first of all, anaa isku facmanihin. Maxaa kusoo respond garaynaysa my mother, my mom? Let's go to my mom. Go on, hooyo.
Horta waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, dadka oo dadka intay meelaha u galaan caayo ama 24/7 meel taagan oo dadka caynayaan, nolol ma haystaan. Waa qof depressed ah, qof jiran, qof aana, maxaa la dhahaa, wax uu qabta aan haysanin maarata nolosha ka dhacay waayo, because qofka busyga ee noloshaadi kala busy ku tahay, waqtigaa TikTok ku imaadid, video ku duub, dad ku caysid ma helaysid, ma fahantay? Qof isku buuqsan mala yaabayo, hala yaabin. Haddana waxaa kasii daran magacay qosishiiye ee la baxday Faarax Lawyer. Faarax Lawyer ani waxaa is dhahay markaa fiiriyey, Faarax Lawyer maxay ku noqon kartaa naagtan? Waa attention seeker, because waxay is leedahay Faarax soo jiido, gabdhaha caacaay, but ma oga inay iyada is caynayso, because naag meel taagan 24/7 wax caynaysa, gabdho le ku dhegan. Noloshaa raacaa dhihi lahay, get a life. Maxaa la dhahaa, wax aa qabatid raadso. Hala yaabin, maba jiranta waa duceynayna because she's sick, ma fahantay? Ma ujeedada wejigeeda waxaa filter is saartay, soo ma arkin?
Aha.
Yeah, she had a lot of filter. Qofka markuu identitygiisa qarinayabo, maxaa adiga ka fahmay? Maba taqaanidbo, because hadda maanta hata identitygayga qari intaasoo filter horta waa ka xishoona ani inaa saaro, guduud waayo wejigeeda dhan. So marka kuma taqaano dadka, kaama taqaano, waxaa tahay ma taqaano. Wixii soo ordsiiyo meeshaan soo geliyey waxaa waaye hatekaa gaaray oo u duceyneynaa. Noloshaada inaad horumarsatid aad ku rajeynaa, inaadan TikTok maanta la taagnaanin oo gabar leecaynin, because naagta haddee ajnabi guursatay iyo haddee nin Soomaali guursato, nolosheeda iyadaa iska leh. Waalidkeed qof wax ka qaban waaye, adi wax ma ka qaban kartid, moogtahay?
Absolutely.
Marka qofka noloshiisa isagaa iska leh, Ilaaha kula xisaabtamaayo. Inaa afaaraha dadka gashin ma fiicno.
Absolutely.
Dadka horta qofkan hala yaabin, meel qurbana way joogtaa, guri way ku xiran tahay, nolosha way ka dhacday, waxaa laga yaabaa in ciyaalkii laga qaatay. Wallahi bila, it's not a joke, moogtahay?
Ah, wallahi been ma.
Wallahi maybe she's sick, qofkan mentally sick waaye. Qofkan waxaa waaye attention seeker waaye, noloshay ka dhacsan tahay, meel ma haysato, Faaraxay weji ka raadsanayay, hala yaabin.
Hay.
Midaada kale, wejigeeda runta hana tusto, filterkan saidkaas ka qaado, filter waxoogaha yar oo khafiifa la saara moogi waxaan.